Wacan oo wanaagsan, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada Kalsan TV iyo barnaamijkeenii Gurmad oo aalabad ga barateen habeen kasta oo Axada oo ay soo haabanayso maalin Isniina. Taariikhdu waa 10-kii bishii Janaayo 2016-ka. Barnaamijkeena caawa waxa aan ku soo qaadan doonaa dhibaatooyinka dadka Soomaalida ka haysta xagga waxaa loo yaqaano moraalka ama moralitiga, kaasoo af Soomaaliga uu ahaa raaliga ti maxaa?
Waa niyad.
Niyad wanaagga. Waxaad la socotaan, walaalayaal, in dhibaatooyin fara badan oo dagaala uu ka socdo dalka Soomaaliya, taasoo ay sababtay in qofka Soomaaliga uu ka tegay wixii la oran jiray damiir, taasoo aad arkayso in ciidamada ku hardamaya Soomaaliya ani waa abayeelay naftooda iyo dadka ku hoos nool. Haddaba barnaamijkan waxaa lagu khasbay barnaamij maalin dhow dagaal dhex maray Shabaab iyo ciidamada Soomaaliya oo ku dhex maray 16 kilomitir inuu jirta magaalada Baydhabo, halkaasoo laba rag oo Soomaaliya madaxa isla galeen, hase yeeshee wax kala qabtaa aanaysan jirin. Dhimashada ragga Soomaalida ee dalka Soomaaliya ayaa noqotay mid aan wax kala qabtaa aysan jirin. Ciidamo fara badan oo ilaa 16, 26,000 oo jooga magaalada Muqdisho agaarkooda, meelo badan oo ka mida Soomaaliya ayaa runtii u keeni la inay nabadgelyo ku soo dabaalaan dalka Soomaaliya. Taasuna waxay ku tusaysaa in dadka Soomaalidu ay ka tagtay damiirlaan. Waa marka koowaade, ciidamo 26,000 oo ciidamo oo Soomaali ah ayaa ka jira cariga Soomaaliya, hase yeeshee ciidamadaas waxay keeni laayeen in ay nabadgelyo keento. Waxaad arkaysaa wiil ka hor in magaalada Gaalkacyo in ka badan 50 qof ay ku dhimatay, hase yeeshee ilaa ay hadda aan laysa su'aalin inta u bugtaana oo dhaawaca maalintaas soo gaarayna aan runtii la koobi karayn. Haddaba caawa waxaanu ka hadlaynaa shaksiga Soomaaliga uu leeyahay damiir ayaanu u qasabtay inaan barnaamijkan aanu caawa ku soo bandhigno damiir la'aanta dadka Soomaalida haysata ama moralitiga ama wax la yidhahdo moral crisis inuu ka jiro dalka Soomaaliya guud ahaan, xataa kuwa dadka dibadda joogay. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadan doona, rabnaa insha Allah inaan wada liirino idinka iyo waxaad igala qayb qaadan doona Cumar Salaad oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka soo baxay jaamacadaha Soomaaliya mid ka mid ah ee magaalada Muqdisho. Cumar, ku soo dhawow barnaamijka. Sidaan ku sheegay, waxaan ka hadli doonaa maxaa ku dhacay dadka Soomaalida moraalkooda aanay u garanaynin. Marka bal horta barnaamij ku soo dhawow, sidoo kale dadweynaha waan ku soo dhaweyneyna. Waxaan jecelnahay inaanu moraalka caawa ka hadli doono dadka aanay meelo kale aanay u gudbin si aanu bal uga faa'iidaysano. Cumarow, maxaa dadka Soomaalida garansiin waayey inay xabadda iska daayaan oo ay maadaama ay dad muslima sheeganayaan, maxaa u diiday inay xabadda iska daayaan? Waa aniga hadda ka sheekeynayan, adigu ilaa iyo dhowr iyo toban qof ayaa ku dhimatay dagaalada Shabaab iyo ciidamada Soomaaliya iskaga hor yimaadeen meel ka baxsan magaalada Baydhabo. Meelo badan oo Soomaaliyana dagaalo ayay iskaga hor yimaadeen Shabaab iyo ciidamada Soomaaliya. Marka maxaa dadka Soomaalida guud ahaan u diiday inay iyagu is aaminaan oo ay ka baxaan yacni dhibaatadan iyagu isku hayaan? Meel kasta waxaa iska hor imanaya rag Soomaaliyeed oo ku baaba'ay. Aaway qalbigii noolaa aynu naqiinay markaynu 25 sano, 26 sano, 27 sano, yani qofka Hargeysa ka soo dhaqaaqa Muqdisho ku imaan jiray soo qof oon ka baqaayo jirin, laakiin maanta ay dadkii qoloqolo u fadhiyaan, qabiil u fadhiyaan, goboleys u fadhiyaan, aanu jirin waxay moralitigii inuusan jirin, ama kii Islaamka ha noqdo ama kii dadnimo adalnimo, inaanu maanta Soomaalida dhex ooleyn. Maxaad is leedahay arrintaa way sababtay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. والله intaanan barnaamijka guntiisa gelin, Ilahay baan mahad u naqayaa, Ilahay Islaam naga dhigay, cimri caafimaad na siiyey, caqli aan ku kala garanno waxa xun iyo waxa sanna na siiyey. Ilaahay baa fadligaa iskale. Bacda fadlillaahi, jalsadan waxaan rabaa inaan mahad kaaga soo gudbiyo Ducaale oo inta badan wakti qaali ah aad ku lumisay ummadda Soomaaliyeed sidaad dhibka ula qaybsan lahayd, gaar ahaan barnaamijka aad maalin kasta sii dayso oo ah dumarka iyo qoysaska Soomaaliyeed oo caruurtooda laga qaatay. Caruur la qaatayna xanuunka ay leedahay waa la og yahay, qofka carruur dhalaa garan kara. Taasna Ilahay ajra kaa siiyo adiga iyo inta kula shaqaysa iyo intii damiirkooda weli nool yahay. Haddaan u soo laabto kelmaddan ah maxaa Soomaalida ku dhacay, Mushkiladda Soomaalidu waa ka weyntaa mushkulad ama mashaakil ama dhibaato jalso walaa jalasaad walaa ayaamo dawiil oo isxiriiro lagaga hadlo. Waa mashaakil dheer, waana mashaakil hadba mushkula ay kusoo siyaadaysay. Waana runtii gabadful baan isleeyahay ummad dhan oo saa u burburtay in saacad wax lamida TV-ga lagaga hadlo. Laakiin waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahayna garansiiyo, inaan dareensiino dadka, aan xoogaa ruxruxno oo maaragtay bal inta weli damiirkoodu nool yahay. Ummaddu ma wada damiir la'a, mana wada xuma. Dad badanoo fiican baa jira, dumar badan wanaagsan, dhalinyaro badan wanaagsan. Dhibaatooyinka marka inaan xoogaa maaragtay ku baraarujino taa. Marka mawduuca guntiisa usoo daadego, waxaa nagu dhacay Ilaahay subxaana wa tacaala markuu koonkaana keenay wuxuu noogu talagalay inaan ku noolaano ilaa ajalin macduud, waqti go-an. Min jamiici aadam, laga bilaabo nabiyullaahi Aadam ilaa maanta, ummadaha adduunku ummadba ummadday dhulkan ka dhaxlaysay. Ilahay wuxuu yidhi dhulkan idin makan siinay qolaba qola inay dhaxasho. Ummaddaa Ilaahay koonka uu keenay ee uu yidhi hoobta, markii jannada laga soo saaray dhulka ku hoobta, qaarkiin qaar kale ayuu cadow ku yahay, dhulka ayaanad ku noolaan doontaa, laydinkana soo saari doonaa ilaa ajalin ilaa qiyaamu saaca. Ummadahaas horta annagu aan ka mid nahay. Ummadahaas Ilaahay rusul buu usoo diray, rusushaasoo mataqaanaa hadba markay khaldamaan toosinaysay, waddada xaqa ah ku toosinaysay. Qaar waa raacayeen, jannay gelayeen, qaarna way diidayeenoo waa la cadaabayey. Ummaddan marka ummatul Muxameda, rasuulku wuxuu Ilaahay ka baryey ummaddana inaanan dhulka lala jarin, inaan sida ummadihii hore aanan la baabi'in, laakiin oo cadaabka ummadihii hore ku dhacay inaan ummaddan lagu cadaabin. Ilahay waa ka aqbalay, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi Qur'aanka iyo dikriga iyo diintan Ilaahay ninkii ku dhaqmana waa badbaadaya, ninkii ka tagana mataqaana waa baaba'aya. Wuxuu Ilaahay aayad Qur'aan ku yidhi qaab islaami ah oo ama dad muslimiina aan nahay, dadkan dhegeysana ay muslimiin yihiin, qaab aqoon-yahan ama aragti falsafadaysan ama mid siyaasadeed ma raba inaan ku cabiro. Waxa aan garan karo, ummaddu fahmi karaan, waa diinta Ilahay in lagula hadlo, waayo muslimiin baan nahay, war kaleba uma baahni. Allah wuxuu yidhi subxana wa tacala: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Diintan Ilaahay ninkii ka jeestay iyo dikrigeyga, nolosha ayaa ciriiri ku noqonaysa. Aakhirina waxaa la keenaya isagoo indhala. Wuxuu leeyahay: qaala rabbi lima xashartani acmaa, Ilahay maxaad indhala-aan anoo indhala aad ii keentay? Qaala markaasuu Ilahi wuxuu leeyahay aayaadka yagiyaa kuu yimid, waa iska indha tirtay, wakadalika alyawma tunsa.
قال أتتك آياتنا
Wuxuu Ilahay aayad kale ku yidhi: walaa takunuu kaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum. Ilahi wuxuu Qur'aanka aayad kale ku yidhi, aayaad fara badan: wainahu ladikru laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Nebi Maxamedow, adiga iyo qoomkaaguma Qur'aankan sharafuu u yahay. Waxaa nabigeenu yidhi alayhi salaatu wasalaam: kitaabka Ilaahay waxaa ku jira naba'un maa qablakum wa khabarun maa bacdakum wa xukmun maa baynakum. Kuwii inka horreeyey warkoodii sidii loo halaagay, adinka dhexdiina inaad isku xugmisaan, qolyaha imaan doona oo ilaa akhri zamaan imaan doona warkooda, janno iyo naar, waa wax naga dambeeya. Marka wax kale nama haystaan, anagu dad muslimiinah nahay. Ilaahay geeska Afrika nagu beeray, sideed kubaan kun oo sanaan ku nool nahay qabla alislaam wa bacda alislaam. Ilahay markuu islaamka uuna siiyey, ummadaha kale waxaysan lahayn baan leenahay. Isku dhaqan baan nahay, isku diin baan nahay, kalar ahaan waa isu agnahay, isku luqad baan nahay, isku cimilaan degannahay. Dhulka Soomaaliyeed min xadka Jabuuti laga bilaabo badda cas oo xagga Baabalmandab meesha la yidhaha, Baabalmandab meesha la yidhaha, ilaa mataqaana xuduud beeraadka ilaa Mombasa iyo dhulka Soomaaliyeed ay leedahay, inta u dhexaysa buuro iyo webiyaalo waaweyn ummadan kala celiya ma laha. Webiga Jubba iyo Shabeelle oo koonfurta Soomaaliya meel yar ka mara maane, waa dhul wada fidsan. Dhulka dooxada la yidhaha, xoolahan dhaqan waa isku wada mid, cimilada Soomaalida waa isku mid, dhaqanka isaga mid baan nahay. Nicamkaasoo dhan waa arki weyne. Waxaanu arki weynay diintan Ilaahay baan ka tagnay. Diinta Ilaahay markaan ka tagnay, waxaa marka ay sababtay nolosha marka inay meelaan u socnay inaan garan weynay, ama inaan ku noolaano guri gubanay oo exit ba lahayn. Ha oo waayo waxaad arkaysaa mushkiladii 25 sano ka hor taagneyd iyo qabyaaladii iyo dagaaladii iyo wixii iyagoo cilmiyeysan oo casriyeysan ayaa la keenay. Taas waa midda diinta. Diinta Ilaahay alla ku siiyey haddaad garan weyso, waxaa kugu dhacaya jahlun can siyaasa, siyaasadda inaad jaahil ka noqoto, dhaqaalaha inaad garan weyso sidaad u maamulto dalkaad ugu noolaato, hoggaan fiican inaad yeelan weyso, ummaddu ummadnimada inay ka tagto, damiirku inuu dhinto.
Wadaniyadda inay dhimato, shaksiyadda qofka inay dhimato, inuu marka qofku tihi ku dhaco. Haddaad rabtaan dadka aan la hadlay waa dad Soomaaliya, diintana waa yaqaanaan. Ummadda Soomaaliya xanuunka ku dhacay meel kale uma baahnaba. Reer Banu Israa'iil akhriyi. Reer Banu Israa'iil marka Fircoon uu gumaysan jiray, dad bahdilan oo baaba'san bay ahaayeen. Nabiyullaahi Muusa Ilaahay u soo diray. Markuu u soo diray, Fircoon buu u tegey. Anigu wuxuu yidhi, rabbi Ilaahay waxaan ahay, yidhi, nabi Ilaahay soo diray. Markaasuu yidhi, war wiilka yaraa ee annaga gurigeennay ku koray miya maanta aniga nabinimo iila yimid, buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, wa facalta facaltaka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Wala waxaa samaysana waad ogtahay, waa kii wiilkii adigii ninkii qibdiga ahaa dilay Muusow, ha waa ku xiraynaa, yidhi. Markaasuu waxaa ka horreeyey, wuxuu yidhi, qaala alam nurabbika fiina waliida walabitha fiina min cumurika saniin. War miyaadan anagu ku tarbiyeen? Miyaadan dhexdeeda zaman joogin? Miyaadan waqti dheer joog aada joogin? Maxay tahay waxaan aad sheeganayso? Markuu arkay Muuse inuusan ka tanasulaynin barnaamijkiisa baa wuxuu yidhi, inaad wax dishana waan ku ogahay. Wafacalta facaltaka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Qaala facaltuhaa idan wa ana min addaaliin fafarartu minkum lama khiftukum fawahaba lii rabbi xukmaa. Ayaddu waa dheerta. Markaasu wuxuu ku yidhi, wa tilka nicmatu, meeshaasaan wadan leeyahay, wa tilka nicmatun tamunuha calaya an cabadta bani Israa'iil. Waxaad arrinayso faraha badan oo galladaadu ii gashay reer Bani Israa'iil inaad addoonsato ayaa ka daran, buu yidhi. Ma waxaad rabtaa reer Bani Israa'iil inaad addoonsato? Ummadahu marka haddaad rabtaan taariikhda Soomaalida, qofka raba inuu ogaado diinta Ilaahay ha barto, hadduu yaqaano ha fiirsho ummadda reer Bani Israa'iil wixii ku dhacay. Markay diintii ka tageenna tiiha iyo wareerkaasay ku dhaceen. Markay diintoodii u soo noqdeenna waa kuwii galay Baytulqudus, waa kuwii markaa cadowga la dagaalamay, waa kuwii Ilaahay makansiiyey dhulkii. Ilaahayna ambiyo badan ayuu kadib ka soo saaray.
Cumarow, maadaama ay dadkan muslimiin yihiin, dadka Soomaalida maanta waxaa lagu yaqaanaa in mararka qaarkood ay dadku qabaa'ilo u dirirayaan. Hadda waxaanu ka sheekeynay Shabaab iyo dowladda, in qabaa'ilo ay dirirayaan, nimanka qabaa'ilada madaxda ah iyagoo aan dhibaato ku dhacaynin, laakiin shacabkan maskiinka ah, ninkan dhalinyarada, weliba ragga dhalinyarada ah, maxaa ku khasbaya inuu damiirka islaamka ilaawo oo uu leeyahay waman qatala mu'minan mutacamidan waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam?
ومن يقتل مؤمنا
Aayadda tan ma aha mid madaxweyne wuxuu yidhi iyo mid ka soo baxday America iyo mid Yurub ka timi, waa allihii cirkan iyo dhulkan sameeyey. Shakhsiga Soomaaliga ah muxuu damiirkan ka hadlayna mugta, shakhsiga Soomaaliga muxuu u garan laayahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala legislationkan ama sharcigan uu leeyahay haddaad saas samaysid consequenceskeeda wuxuu noqon doonaa ama cadaab baad ku mudan doontaa tan samaysid?
ها
Maxay dadka Soomaalida maanta dabada u gashanaya? Midda aan aad ula yaabo, meel kastaad aragto Soomaalidu ama askar ha noqdeen ama kuwa wadaada sheegana ha noqdeen, intaa waa dagaalama, miyaysan garanaynin waxaan dagaalahayn xabad in laysku tuuro oo kale miyaysan haynin? Diintu waa meeshiisa, dadka dhagihii iyo maskaxdii iyo qalbiga xaggee buu ka qabtay? Xataa kuwa ku jira halkan waxaad arkaysa rag Soomaaliyeed oo Yurub ka dareeraya oo le annagu sharciyaanu baranay oo dadkan ajnabiga ku dhex noola, diin haystaan, dadkaan aan la joogno, mid Kristan baysan, mid kalan jirin, laakiin ammaan waxay isu siiyaan.
ها
Waanigii adiga iyo carruurteena maanta ugu dhex nool yihiin. Bini aadnimo ay garteen in nabadgelyada shay la yidhaha in la wada shaqeeyo fiican tahay, dadka bini aadam ku yimaado martida inaad nabadgeliso ood wax siiso, inay wanaag tarayso. Wadankan sad la socoto waxaa ku nool ilaa 200, 300, 400 oo dad oo ajnabi oo kala duwan. Nin Soomaaliya maanta ninka Hargeysa jooga ka Boosaaso lama sheekeysanayo, kan Boosaaso jooga kan Muqdisho jooga lama hadlayo, kan Baydhabo jooga meelka lama sheekeysanayo. Ummadan damiirkeeda akhi maxaa ku dhaca? Soomaalida inay runta qaadato ama ay Islaam noqoto, islaamka galaan oo si fiican u galaan, iyo in qabiilkan gaalnimada inay qaataan. Ani taasan caawa barnaamijkan u sameeyey. Maxaa adigu kale dadkan waan weydiin doonaa insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta mushkiladan Shabaab iyo qolyahan dowladda iyo waa arrin xasaasi oo dhib badan. Soomaaliya waxay tiraa sadar muuqda su'aal ka dhan. Qofka qof diin Islaam sheeganaya hadduu qof muslima shubha iyo been iyo waxyaaba isagu markaa uu iska dhaadhiciyey iyo tuhmo uu ku dilo, Ilahay baa horta xisaabinaya. Ilahina subxana wa tacala wuxuu yihi fi kitaabi laa yadilu rabbi walaa yansa. Kitaab Alle oo aan waxna ilaawey waxna ka khaldamayn ay horta wax walba ku qoran yihiin. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Laba malag baa na daba taagan oo qoraysa. Waxa Soomaaliya ka dhacayana waa wax Shabaab iyo dowladda iyo ka weyn. Waxaan marka rabaa si waxoogaa mataqaana duuduban inaan uga hadlo.
Dilkan seen u joojina?
Soomaalida waxay tidhaahdaa habeenkii waxaa la hadlaa intii gacantaadu gaarto, ila waxba arkaysid, maalintiin intii ishaadu qabanayso. Waxa weeye Mawduuca ah dhallinyarada iyo qolyahan dowladda dagaalamaya, anugu Soomaaliya waan tegey.
Ma Soomaaliya dhan ba?
Maya, waan ogahay. Soomaaliya waan tegey, gobollo badan baan tegey, gaar ahaan Muqdisho iyo dhowr meelna waan tegey. Waxa weeye mushkiladda haystaa waxay tahay waxa isu yihiin iyo muslaamnimada iyo qolyahan inay dowlad yihiin, inay meesha waxaa ka maqan alxiwaar, waxle in la wada hadlo. Waana qodob Soomaalida ka maqan in la wada hadlo.
Waaya.
Qodobkaasi wax dowlad iyo shabaab iyo u gooniya maaha. Carruurta Soomaalida markay yaryar yihiin fi siqari, laba carruur, canuga yarka markuu walaalkii wax ka qaato, hooyadu way soo qabataa, dharbaaxay ugu jawaabtaa, bob ay siisaa. Marka ma qabatay oo ma tiraahdo wiilka waa kaa yaryahay, waa walaalka. Weliba labada wiiloo yararka ama labada gabdhood, midka weyn hadduu ooyo oo ka yar wax dilo, wargaar allaha guriga ma wiilka yarkaa iska celi weysay yay leedahay. Ilmaha Soomaalida markay wax ku dhagaan u daaya la yidhaahda, hooyo waa kaa yaryahay, aab waa kaa yaryahay. Adduunka waa aragtay ilmaha waddamadan gaalada iyo markay joogaan, waxaan adigaale waxaan malihid wax ma fahamsoo maha.
Si fiican.
Tarbiyada noocaasa oo ah ilmuhu markay inuu markuu wax ku dhagaba la yidhahdo waa u daaya, dhaqankaasi maskaxdiisa ayay duubaysaa. Marka mujtamac markuu yimaado wuxuu u baahnaanayaa xanaanada hooyadii kale inuu ka helo oo u daayadi iyo qabiilka markii la joogay in hooyadu ama salaad ama dadka uwaasiyada iyo ama horta uwaasi aan dhihin, macnaha mujtamaca ay isugu sheekeeyaan reerkiina reerka iyagaa u wanaagsan, ugu dagaalyahansan, ugu fiican, weliga iyaga reerka kaloo jaarka nala ah waa naga gardaraayeen, annagu waxaan nahay madluumiin, annagu weliga goob aan ku cararna lama hayo. Waxa qofka markii lagu shubo oo lagu shubo wuxuu aaminaya wuxuu inay run yihiin. Tarbiyaadka noocaas oo mujtamaca qallooc ah oo ka yimid oo u baahan diin iyo aqoon iyo dowlad weliba dee waxaana ummadda wacyigelisa waxa iyo waxa oo ah uu ka dhasha alxiwaar inaan la wada hadlayn. Maadada xiwaarka rabana Soomaalida uu iftiimiyo.
Waaya.
Ilaahi subxaana wa tacaala markuu yiri, taas waa marka xukunka.
Fain tanaasactum.
Ilaahay markuu yiri Aadam baan abuurayaa, Ibliis malaa'igtu ka mid ahaa yidhi kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbi. Malaa'igta markaa wuu la cibaadaysanay, ka mid ma ahayn, lan malaa'igtu Ilahay ma caasiya. Ibliisna waa shaydaan, waa ninkii waxa Ibliis adduunka jooga, shaydaan jooga aabbahood waaye. Sida annaga abuuna uu Aadam aabba noogu yahay baa jinkuna abuuhum waa Ibliis, waa ka ilaa haddana wuu nool yahay.
Aadan u yahay.
Markaasuu wuxuu yidhi Aadam baan abuurayaa. Waxay inuu yidhaha sidii malaa'igtu Ilahay su'aal bay weydiiyeen, waxay weydiiyeen Ilaahayow dad dhulka fasaahadinaya miyaad abuuraysaa? Markaasuu yidhi inna aclamu maa laa taclamuun. Ilahay markaa wacallama Aadama alasmaa. Malaa'igtii markaa Ilahay wuxuu yidhi Aadam bal iyo malaa'igtii dood iyo su'aal xiwaar baa dhex maray. Malaa'igtii Aadam cilmi buu keenay, aqoon markuu adilahu keenay, malaa'igtii malaa'ig Ilaahay weeye, cilmigay qaateen, waxay yidhahdeen mataqaana arrintaas waan ka joogsanay. Ilahay bay u hoggaansameen. Diidma ay diidan yihiin maahaane istifsaara lilcilmi, cilmi bay rabeen iyo aqoon kororsi. Amaa shaydaan xiqdi iyo xasad iyo dulmi ka buuxa ayuu u diiday. Markaasuu wuxuu wax ku bineeyey, wax ku aasaasay, wuxuu yihi khalaqtanii min naarin wa khalaqtanii min diin, dab baad ka abuurtay, ana dhoobaad iga abuurtay, waa ka fadli badanahay. Dab iyo dhoobana waxaa asal ah dhoobada, hadduu dab kaco oo dab baxo, dhooba ciid baa lagu damiyaa. Way fahamta soo maaha? Xiwaarkaas Ilaah marka shaydaan bu wuxuu ku yidhi waayo ugu sujuudi weyse Aadam? Markaasuu wuxuu yidhi aniga dab baad iga abuurta, isagana dhoobo. Ilaah iyo Ibliis xiwaar baa dhex maray, malaa'igta iyo Ilaahay xiwaar baa dhex maray, wada hadal.
Wada hadal.
Aadam iyo malaa'igta dood baa dhex martay. Qur'aanku wuxuuna barayaa asaaliibta bini aadamka markaa wax weydiinaya inaadan ka xanaaqin, fikirkaada aad soo bandhigto si silmi ah, adiguna aad dhegaysatid, markaasna aad ka qaadatid.
Absolute.
Taa markaan u soo noqday xiwaarkaas, ambiyadii Ilaahay iyo dadkii loo soo dirayo dood baa dhex maraysay.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo dood dhex martay nabigeena iyo Quraysh, nabigeenna iyo ummadihii waa kuwii rususha nimanka muluugta u dirayay, dood baa dhex maraysay. Asxaabada rasuulka dagaalkii Beder, markay asxaabta rasuulka ay dagaalkii Beder ceel buu ay fariisteen Beder duleedkeedii, nin saxaabiya wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay oo ceelka inaan ka fogaano ma waxyi Ilaahayba mase way kula noqotay? Rasuulku waxyi Ilaahay maan haddiise waxyi Ilaahay buu yidhi nimanka ceelka anigu hormarno meesha biyaha ah, waa istaraatiijiyad dagaale. Rasuulku waa dhegaystay, dood baa dhex martay.
Maasha Allah.
Qur-aanku wuxuuna barayaa qaabka dadka loola hadlo, qaabka dadka boqorada loola hadlo, qaabka dadka kibrada loola hadlo oo muluugta ah, qaab ma taqaannaa wax kasta qur-aanka. Marka cadam alxiwaar mushkiladana runtii dhowr safxadood oo af Soomaaliyahan ka qoray, Aayaad iyo axaadiis aad u fara badan ayaa ku soo aroortay. Ku noqon maayo hadda oo waqtigeedii maaha.
Sax.
Waxaa kaloo naga maqan xubinta ugu muhiimsan ee jirka Ilaahay bani aadamka uu siiyey, caqliga. Ha, caqligeega ma isticmaalno. Ha, qofka Soomaaliga mushkiladan haysta waxay tahay markay laba nin ama laba dumar oo Soomaaliya ay isqabtaan oo wax dhex maraan, Soomaaligu wuxuu la soo boodaya, wallahi waa ku dilaya, waxaad isku haystaan wallahi waa kaa qaadanaya, wallaahi ma taqaannaa saasaan ku yeelayaa. Dariiqaas waxaa ka fiican oo maskaxdu ay dibba soo tuurayso, waa ku dilayaa, war waxaan walaalow isi. Waxaa matal Soomaaliya, oday Soomaaliya oo caqli badnaa yaa wiilkiisa wuxuu ku yidhi: maadhow shaarkan aad wadato oo riigmahan oo gacmo dheeraha, haddii ninkugula dhowo ee uu ku yidhahdo isii shaarkayga, maxaad samaynaysaa? Feer baan isaga fuji lahaa buu yidhi. Ilaa hadda feerkii baa socda. May fahamte? Ha oran feer baan isaga fuji lahaa, waxaad tidhaahdaa anigaa iskale, anigaa soo gatay nin hebel. Ha, way fahamta soo maaha?
Si fiican.
Cumar ibnu Khadaab baa waxaa la yidhi laba go' qurux badan lagu arkay. Markaasaa likaa dhegeys ban Cumar, hal go'an kugu ogaan jirnaa la yidhi. Maxay tahay go'an kaloo ziyaadada ah? Qaabka islaamka dadku uu barayo. Markaasuu Cabdullaahi bin Cumar yaa ii soo gaday, hala weydiy. Cabdullaahi baa la keen, anaa u soo gaday yuu yidhi.
Masha Allah.
Way fahamta soo maaha? Isagoo ka hadlaya meherka baa gabar istaagtay, Cumar inuu meherka xad u yeelo, Ilaahay nooma xadeyn, noomana kaa yeeli mayno yidhi. Cumar waa gafay, gabadhan run bay sheegtay uu yidhi. Wuxuu Cumar dhihi jiray: raxima Allahu imra'an ahdaa ilayna cuyuubana, Ilaahay ha u naxariisto qof ceebteeda noo sheega.
Allahu akbar.
Dad waxay ahaayeen waxa waanada aqbala iyaguna dhiiba.
Aad iyo aad.
Masal kale, Cumar ibn Cabdicasiis yaa maalin masaajidka galay. Masaajidka markuu galay, masaajidka marka gudcur buu ahaa, nin marka meesha jiifo lugta xoogaa uga istaagay. Waa khaliifkii Cumar ibn Cabdicasiis. Markaasuu wuxuu anta majnuun, adigu miyaad waalan tahay? Markaasuu wuxuu yidhi anta majnuun. Markuu yidhi baa xuraasti ku soo kala boodeen, waardiyayaashii in dilaan bay rabaan. Daayuu yidhi, su'aal buu i weydiiyey, miyaad waalan tahay yuu yidhi. Markaasuu yidhi ma waali, khalaas. Way fahamta soo maaha? Marka waxaa la yidhi qof dembi sameeyo, Cumar Cabdicasiis 3 maalmood buu sugi jiray. Saddexdaa maalmood macnaa qof inuu carada kula dhaco ayuu diidayay. Marka waxaan ula jeedaa midda isdilka iyo dhallinyarada, 10kii sano oo mashruucan mashaariicdan Soomaaliya ka socota la isku dilayay, waa la tirikoobay, laakiin rag wax ka qoray baa jira oo dukumentiyadaas waa la hayaa. Adigu waxaa tahay muxuu ah murtad baa tahay oo gaalada la shaqaysataa, waa ku dilayaa. Adiguna khawaarij baa tahay diinta ka baxay, sidii fallaarta leebku kale uga baxay, oo khawaarij waa in la laayo, waa lagu dilayaa. Kumaan kun oo dhalinyaro Soomaaliya ku baaba'day.
Subxaan.
Waxaan rabaa marka inaan maanta codkayga u gudbiyo intay maqlaysa ummad. Waxaa la yidhi marka la rabo horumarkooda iyo ma taqaannaa ummaddaas xadaaradooda iyo ilbaxnimadooda iyo dhanka horumarka inay u socdaan, shabaabkaa laga fiiriya iyo nisaaga iyo dumarka. Way fahamta soo maha?
Si fiican.
Haddaad aragto ummaddoodii dhallinyaradoodii dagaalla ku hoobteen, dumarkoodiina ay baaba'ayaan, ummaddaas waa ku daysa. Maxaa labada loo soo qaata marka? Xubinta bini aadamka lafdhabarta uu ku fadhiisto oo hadda aniga kursiga aan ku fadhiyo waa dhallinyarada. Odayaashu waa madaxi, caqliguna madaxuu ku jiraa.
Waa run.
Waxoogaa marka waxaan is leeyahay caqliga iyo madaxi halkaasuu ka xumaaday. Xubnahan kale oo marka dhallinyarada iyo dhabarkii hadda waa inay iyaguna baaba'aan, waa gar.
Absolutely.
Waa qodob. Waxa weeye marka waxaan ula jeedaa waxaa la yidhi shabaabka muslimiinta, nimanka reer galbeedkaa yidhi 1 bilyan bay sideed 900 oo milyan waayaa la yidhi. 900 oo milyan, 1 bilyan bay ku dhow yihiin. Idan waxay yidhahdeen Oroboo dhan shabaabka muslimiinta ka badan.
Subxaan Allah.
Waa nicmo marka dhallinyaranimadu. Waa hee, waa nimco. Waa ka ninka shaacirkaa yidhi: alaa layta shabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bima facal bashiib. Adoo yaa dhalinyaro iga dhiga oo dhallinyaranimada oo markaa cirada waxay dhibaatada igu hayso ay u sheegto.
U sheeg. Absolutely.
Nin Soomaaliyana wuxuu yidhi labaatan nin 20 jiraya adduun waa legdamaya gabay, hadda uma xasuustee, 60 12 baa kor u dhaafay, waa la hubaaye, liiliidad bahna sidii loola dabeelaaye, wax dhan oo luqunta kor u taagi jiray liicday araxduye. Muxuu ka hadlayaa ma taqaannaa? Da'du dhibaatada ay leedahay.
Absolutely.
Marka dhallinyaranimadaadu ma aha inaad ku baabi'iso wax aan dan kugu jirin. Waxaan dhihi lahaa marka ama dhallinyaro ahaw ama dowlad ahaw, si kastoon isu dillo ama shacab, si kastoon isu dillo, dhulka khariirada ah oo xagalka ah iyagu ay noo sameeyeen, dhulka inta oo khariirada yarta ah oo saa u dheer lagu kala tegi maayo.
Ama shacab ahaw. Waa run. Been maaha.
25 sana laisdilayey, reer walba meeshiisii uu degan yahay, waa ku tarmay, waa ku barwaaqoobay. Qaran la'aanta, dowlad la'aanta lagu dhacday, dad qabiil qaaradda Soomaaliya ka tirtirmay lama hayo.
Waxaana idiin sheegayaa midka dowladda u shaqaynaya markaad disho, mid kalaa booska qaadanaya.
Waa run.
Soomaali 10 milyan bay xabad ku dhamaynaysaa?
May, Fircoon baa dhamayn lahaa, Fircoon.
Shabaabkan dhalinyarada haddaad tidhaa waa adiguna waa halalaayo, ma dhammaanayaan.
Absolutely.
Marka waxaa roon inaan u soo daadegno, inaan wada hadalno. Okay, waxaad joogtaa dhulkan Ingiriiska, mushkilada reerahana carruurta laga qaata war baad ka haysaa. Reerka Soomaalida ah, maalan nin iyo naag bay ka kubayeen carruur. Mushkiladda markay ka dhex dhacdo, Ilaahay baa yidhi: "Fain tanaasactum," ayadda daata aad sheegaysay, "fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul." Ha way fahamta soo maha? Waadiicu llaha. Marka Ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Ninkii naagtu markay isqabtaan, dhibaato dhaqaale iyo mid kale iyo adigu wax hadday isku qabtaan, arrintaas waa la xallin karaa. Laakiin ninka reerkiisa ama gabadha reerkooda hadday meesha ku jirto, aduu arki maysidii mogta, ama maskax kale oo labada qof isku diraysa ay meesha ku jiraan, reerkaas burbur ba u dhammaadaa.
Waa run.
Annaga marka aan usoo daadago, waana la isticmaalaya marka rag khubara ah oo naga aqoon badan oo dadka sida loo baabi'iyo yaqaano iyo dadka sida mataqaana loo isticmaalo yaa gadaal fadhiya. Waxba ma sheegayo oo u baahnaba sheegis.
Waa run.
Ummado annaga naga aqoon badan, naga xadaarad badan, naga taariikh dheer, nagaga islaamkaan la duuban baa dhulkoodii la qaatay, indhahoodii shanta ah.
Waa run.
Taariikhdu waxaa loo akriyaa inaad ku cibro qaadato.
Waa run.
Nin shaacirah wuxuu yidhi: "Iqra' taarikh id fiihi alcibaru dalla qowmun laysa yadruuna alkhabar." Taariikhda akhriyu yidhi, cibraa ku jirte. Qolo waxaa ugu liidata aan taariikhda akhrino warbahayn. Annagu taariikhda ma akhrino.
Waa run.
Haddaan akrinana ma fahmno inta badan.
Waa runta.
Haddaan fahmnona kuma dhaqanno.
Waa run.
Hadihi mushkila marka.
Cumar, halkaasaan kugu Halkaasaan nudqo kugu qabanaya.
Taas marka. Haye.
And the reason barnaamijyadan u samaynayo waxaa weeye, akhi, dowladaha derisnala ah way dagaalameen, ama Kenya ha noqoto ama Ethiopia ha noqoto. 1991-ka markii Siyaad Barre Xamar laga cayrinayay, waxa la yidhaha contingency plan, in plan kale uu jiro hadduu ninkan meesha ka baxo. Nimankii ama Somaliland ha noqdeen, USC ha noqdeen, SSDF ha noqdeen, SNM ha noqdeen, USB ha noqdeen, SS ta kuwad raggii hawshaa bilaabay. Macnaha caawa waxaan ula jeedaa in yaa eedda, ma raggaasaa eedda dembiga iskale, ma dhallinyaradiibaa iskale, ma aniga adiga Cumar oo dadka halka fadhiya caawa ka hadlayna ka hadle? Raggii dembigaa dalka ka gala maanta way is ogyihiin. Miyaysan ahayn sidii Ruwanda ay samaysay inay dhahdo: "Warniyo, dembigaasaan aan ka galnay shacabka Soomaaliyeed, maanta cafis baan weydiisanaynaa"? Rag ba caawana dhegeysanaya ka mid ah dagaalada oo duqiyaal ah, oo ragga maanta Soomaaliya ama Baydhabo dusheeda ha ku dagaalameen ama meelo kale ha ku dagaalameen. Rag baa xabadda tuurayay shalay iyagoo yar, rag baa iyagoo 30 jira xabadda tuuraaye, rag baa iyagoo 40 jira xabadda tuuraaye. Qaarkood maanta dhulka hoostiisa ku jiraan. Ilaah baa la xisaabtamaya. Siyaad Barre Ilaahay baa la xisaabtamaya. Ragga maanta jooga isaga la shaqayn jiray oo dowladdii hore ahaa oo dalka baabiye oo dhibaatada sameeyey, maanta way joogaan, meelahayna kala fadhiyaan. Miyaasan ahayn Soomaalidu 2006 baynu joognaa, xaq wuu cad yahay, Ilaahay xaquu ku hadlaa, in Allaha laa yastaxyi min alxaq. In aynu caawa Soomaali runta u sheegno, listen, we cannot live like this. 26 sana been Soomaali isu sheegaysa, and this is the reality. Waddankan Ingiriiska aan joogo waan ku noolahay, ilaa dadka Ingiriiskaa soo islaamay. David Cameron waan u ducaynaa in Ilahay Islaam ku daro. And the reason aan ku sheegaya, haddaan warqad maanta u qoro sida wasaaraha Ingiriiska maaha, ani nin Soomaali soo mihi oo aan waxba ka ahayn Soomaalida, warqad baan u diraya, tomorrow iisu jawaabaya. Ragga aniga ii matela ama qabiil ha igu mateleen ama Soomaalinimo ha igu mateleen, haddaan maanta warqad u jawaab, wallaahi bilaahi tallaahi inaysan weligood kusoo jawaabayn. Akhi, dadka Soomaalidu marka damiirkan caawa ka hadlayn waxaa weeye, dadka Soomaalidu ma Muslim ba? Hadday Islaam yihiin, they have to follow the Islam. Clear waay. Hadday de wax kale caabudaan, dadka Soomaalida ha sheegteen. Dadkaana la joogno mansab diineed ma haystaan, laakiin midii bini aadnimo Ilaahay ku abuuray baa jira. Ilaahay marna wuxuu la hadlaa "yaa ayuha nnaas" buu yidhahdaa, oo dadka jamc buu la hadlaa. Marka kalena muxuu hadlaa "yaa ayuha aladiina aamanuu". Fiiriya.
Si fiican.
Laba qaybood buu u kala saaray. Anugu dadka Soomaalida, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka lahow, where are you? Xaggee baad ka joogtaan gobolaysigan, qabyaaladan, isdilkan, ciidamo shisheeye, dulligaanan ku jirin oo dadku aanay istaagin? Akhi, dadkana telefonka waa sii doona. Cumar, waa final message. Inta aan sheegayno dadkana le damiir male, habeenii maalin Qur-aan baa lagu akrinaya oo way dhegeysanaya oo way tukanayaan. War dadkan maxaa kasi ah? Nabi Nuux calayhi salaam wuxuu yihi: "Qaala rabbi inii dacawtu qowmii leyla wa nahaaran Falam yazidhum ducaai ilaa firaara. Soomaali wallahi taas maantaas haysataa. Masaajidka waa lagu dagaalamaya, oo guryihii waa lagu dagaalamaya, oo beriga waa lagu dagaalamaya, oo dowladnimada waa lagu dagaalamaya. War dadkan maxaa si ka ah, Cumarow? Caawa su-aasha adinku weydiinayo iyo dadka Soomaalidana soo wici doona, dadkan Soomaalida sheeganaya dal islaameed bay joogaan, dad baa baasaboorra siinaya, kuwii islaamka islaam uma tigi karaan. Miyay garan la'yihiin? War dadkan ajnabiga wadankiina jooga isdilkan isdilaysaan, war nina caqli yeesha, qoryahan bal meel iska dhiga. Ruwanda oo aan muslim ahayn ya oo muslim ku yaryahay, iyo wadankan kale la yidhahdo Mozambique, wallahi billahi tolla, Mozambique 7 years ma 6 years ka hor baan tegey. Ninkii rabaa ha tago. Geed bay ka sameeyeen, toorotoorihii iyo qoriga meesha dhuunta xabaddu ka baxaysay waxa ay ka sameeyeen geedka ay ku dagaalamayeen bay geed ka sameeyeen. Wuxuu yaalaa museumka Ingiriiska, London buu yitaale, London Museum. Ninkii Soomaaliya caawana daawana ha tago oo ha soo arko. Waxaa yaab le, Cumarow, nimankan qoryaha iska wata dadka laynaya, niman madaxyo oo buurbuuran oo dadkii dhimanayaan, caruurtii Soomaalida badda ku dhammaanayso. What is wrong, brother, with us? Subxaan Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ducaalow, marka hore waxaan aan mawduuca aan ku bilaabeynay, mawduuc waa isku soo noqnoqonayaa, yaa waxay ahayd qofku hadduu diintan Ilaahay ka tago ciqaab baa ku dhacaysa. Horta ciqaab rabaaniya nagu dhacday, ciqaabtaasuna wax hadda nagu bilowday maaha. Nimankii dagaalada ahaa iyo dagaaladii qabiilka sta ahaa iyo qabqablayaashii iyo xarfahan hadda laankan iyo wixii, waa hawl dheer hawshaas. Hawl hadda mataqaanaa muxuu ahaa jalsaad lagaga hadli kara maaha, laakiin waxa weeye dhibaatadu waxay tahay sidaan kuu sheegayey, adigu qofka bini aadanka ah Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacala: maa jacala lahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi.
Absolutely. Suurat Taqilla.
Waddankan anugu markaan Yurub imid, Ingiriiska markaan imid oo underground East London ka soo baxaya, westiga ka baxay, East iyo westigu 70 mayl meelahaas wey. Ragga halkan qotay ee intaas jeexay ee sida wax u sameeyey, maxay ku dhacday? 9 bilood buu ku dhasheen. Maxaa adiga idinku khaldan? Kitaab nin la yidhaha Shakiib Arsalaan uu qoray oo Suuryaana oo dhintay oo marka oo hal qarni 60 sano ka hor dhintay baa jira oo la yidhaha "Limaada taqadama almuslimuun wata'akhara almuslimuun wataqadama ghayruhum?" Maxay muslimiintu takhallufkan iyo dibdhacan ku dhacay muxuu yahay? Ragga kale oo ghayrkoodan ay u hormareen, maxaa muslimiinta baabi'iyey, ummadaha kalena ay horumar u gaareen? Way fahamta soo maaha? Waxa weeye ama xukun jira ha la rido, ama qofka Soomaaliga xaraka ha sheegto diineed, ama urur siyaasi ha sheegto, marxaladaas Soomaalidu ma gaarin. Aqoontayada, xadaaradeenna, ilbaxnimadeenna, dadnimadeenna, kartideenna, miisaanka ummadeed, dad howlaha u bisil ma nihin. Waxaad London usoo joogtay 200 oo urur baad usoo joogtay oo laga sameeyey. Rag fara badan oo Soomaaliya meelaha mudaharaadi jiro, intaa Soomaali weyn ka hadli jiray, haddana maamuladii ku dhex milmeen. Waxaad moodaa wax marka la sameeyo qofka Soomaaliga ah hankiisa jeebkiisaa yar. Wuxuu ka fekerayaa waxaan maanta wuxuu ku qadeeyo mashruuci dhammaan oo ummadda wada samaysatay ama dowladnimada dhan wuxuu ka dhigaya wax maanta ku qadeeyo. Dhaqanka noocaasa marka cadowgaagu uu arko, iyada ayuu kugula dhilgaraynayaa. For example, nimanka la yidhaha Andalus muslimiin baa ku nooleed, 800 oo sanaa muslimiin ku nooleed. Ninkii Andalus muslimiinta ka saaray, Alfonso Sadis Cashar wax saas la dhihi jiray magaciisa. Ninkaasi nin kale oo wuxuu ku noolaa waqooyiga Spain, muslimiintu meel yar uu kaga noolaa, inta la ceyriyaa yaa tuulo yar uu ku haray, waa la iska dhaafo. Marka ninkii la iska dhaafo noocaasa wuxuu sababay muslimiinta Spain inuu ka saaro oo ilaa Maroko badda ku daro. Ninkaasi waxaa la yidhi markuu Spain qabsanaye, isagoo nin kale xukunka xukun buu haysta laga ceyrsaday oo soo cararay oo mucaarada iyuu nimankii muslimiinta ahaayoo markaa mid kamida yuu u yimid. Ninkii uu la joogi jiray, wuxuu arkay ninkan dayacnaantiisa iyo liidnaantiisa iyo qaabdaradiisu arkay iyo ninkan inuusan waxbaba ahaynba. Wuxuu bilaabay marka inuu ka tala qaato, inuu asiga ka heebeysto. Wallahi wuxuu yidhi, kan haddaad ciidan soo urursato, kan waddanka waad ka qaadan kartaa. Sirtiisii iyo ciidamadiisii iyo meeshuu ka dilan yahay iyo maatadii dhex keenay. Waa uu tegey, ciidamuu soo urursaday, xabad buu ku bilaabay. Kii markuu arkay inuu soo socdo wuxuu yidhi, warniyo meesha yartaan xukumo iidaa uu yidhi. Ninka kale maaragtay, markaasuu adiga waa ku daynayaa ee ninka walaalkaa ah oo magaalada kaashiya boqorka aan ku wada duullo. Labadooda kiiba ku wada duuleen. May fahamta soo maha? Midba mid, midba mid, midba mid, heer wiil iyo aabihii xukunka ay isku dilaan.
Meeshaa aragtay dhaxle. Tusaale marka Annagu Meles Zenawi aan tusaale kaaga soo qaadanaya, waxaan rabaa si clear u caddeeyo.
Meesha Soomaali taaganta maanta.
Meles Zenawi Soomaaliya mucaarad ku ahaa, waa la dhaqaaleeyey. 92 Ethiopia ahaa yuu ka soo cararay. 93ga markuu arkay jabhadihii Soomaalida ee xukunka riday oo bahalladahay uu moodayey, Addis Ababa, anuu marka Addis Ababaan joogay, markii Ghion Hotel la yidhahdo lagu marti qaaday ee uu dhageystay iyo sirdoonka Ethiopia iyo Maraykan iyo reer galbeedna dhegeystana, waxay arkeen nimanku meesha inay waxba ku haynba, waxay gaaro ku dhacday inay yihiin. Dabcan maalintaasi u buraashada biyo ugu shubtay suu Soomaaliya u qaada lahaa. Waa fahamta soo maaha? Ciidamadan shisheeye sumadaha kala lahaadaane, Minilik ninka la yidhaahdo wuxuu oraah ku yidhi, aniga dhulkaygu waa badweynta Hindiya ilaa Mozambique yaa dhulkaygu gaarsiisan yahay. Way fahamta soo maaha? Ilaa koonfurta, ilaa Suudaan. Reer galbeedka markay Afrika qaybsanayeen, Etoobiya Ilaahay baa ka magan geliyey, Ilaahay baana iga magan geliyey yuu yidhi, in aniga i qaybsadaan buu yidhi. Way fahamta soo maaha?
Si fiican.
Wuxuu kaloo yidhi Xayle Salaase, badweynta Hindiya dadkan barixiga, bari waa annaga Soomaalida iyo Canfarta iyo Oromada iyo dadka muslimiinta ah oo barixiga ma ahan buu yidhi. United Nation ka yidhi marka Soomaaliya xorriyadda qaadatay, waryaan dadka xornimo la siin. Wuxuu yidhi dadkan waa reer guuraa, dowladna ma istaahilaan buu yidhi. Way fahamta soo maaha? Marka waxaad moodaa reer galbeedka qaara waxay ku doodeen Soomaalidu weli ma gaadhin dowladnimadii, yaa ha loo kaadiyo. Anigu dhihi maayo marka 60-ka xorriyaddan qaadanay khalad bay ahayd, way saxneed, way wanaagsaneed, dowlad baan ahayn 90-ka, dowlad baan ahayn 90-ka kadib annagaa dowladdeeda burburinay. Waxaasoo dhan waxaa ka asala damaca shaksiyadda hawaalan iyo balaayadan aan la aqoonin oo la dhegaysanayo.
Aad iyo aad.
Ha.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waa mushkulad badan waaye wax hadda.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cumar, saad u analyse garaysay. Bal qofkii ugu horreeya aan telefishinka, qofkii ugu horreeya aan soo waca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Maxaad barnaamijka, maxaa kuu khasbay inaan soo wada caawa?
Waxay soo igu khasbay wanaagga yani ha ka hadlaysaan ee damiirku ku dhaahan yahay. Aad iyo aad baan Ducaale kugu mahadnaqayaa barnaamijyada wax ku oolka aad ummadda usoo bandhigto.
Sidoo kale adiga.
Sidoo kale sheekha aad iyo aad baan leeyahay jazaaka Allahu khayr aljazaa. Hadalkuna waa intaa aad sheegteen, wax kaloo lagu sii darayaa ma jirto. Wuxuun bay u baahan tahay in la joogteeyo afkaaraha noocana oo ummadda wax loo sheego. Runtiina ummadda waxa haysta waxa ugu weyn waxa weeye faragelin dibadda ah, ama caddaan ha ka timaado ama madow ha ka timaado. Waxa ugu sii weynina taa dibadda ah weeyaan iyo interestka laga leeyahay, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay tahay ummad Ilaahay jecel yahay oo waxyaalo badan ugu deeqay, hadday noqon lahayd badaha, hadday noqon lahayd webiyada, hadday noqon lahayd diinta, hadday noqon lahayd macdanta, hadday noqon lahayd xoolaha, dhinac walba ay qani ka tahay iyo meesha istaraatiijiyadda ay ku nooshahay, waxa weye cid waliba way hunguraynaysaa. Hase yeeshee imtixaan baa dul saaran, oo haddii waxaa lagu mahadnaqana waxa weeye guul baa laga gaadhaya, haddii la garan waayo nimcada Ilaahay siiyeyna waxa weeyaan dhinac kale ayay u dhacaysaa.
Waa sax.
Marka Ilaahay waxaan horta ugu mahadnaqaynaa in waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay maaragtay ka fududeeyo dhibta hawsha ummadda gudo iyo dibad meelay ku nool yihiinba, lana sidaa sheekh soo jeediya xiwaar badan la galo oo caqliga laga shaqaysiiyo oo Ilaahay la tala saarto loona toobad keeno ayaan kusoo gabagabayn lahaa, maadaama dadka la iga dambeeyaan.
Aad iyo aad.
Jazaakum Allahu khayr aljazaa baan leeyahay kulligiinba, Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Minaa magacaaga noo sheegtay, meeshaa naga soo wacaysan, waa jeclaan intaada ka bixin.
Maxamed Bashiir baa la yidhahdaa, Sweden baan idinka soo wacaya.
Waay Maxamed Bashiir, aad iyo aad baad umahadsan, jazaaka Allahu khayr, your kind words. Aad iyo aad baad umahadsanta. Qof kale ayaa line ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Maxaa kugu qasbay walaal ina caawina soo wacdid?
Waxaa igu khasbay dee arrimaha laga hadlaayo wax kamid inaan ka hadlo.
Waaye, kusoo bood.
Waxa weeye horta Soomaaliya dadkaygii baa iibiyey, raggaygii baana banka soo dhigay in la iibsado.
Waaye.
Inta ciidan joogtaa hadda waxaad sheegaysaa 25, 25 kalena way ku hoos qarsoon yihiin. Maxaan ku idhahdaa, maalintii dhaweyn Etoobiya imaanaysa Kismaayo waad maqlaysay, waa dalkiinii hooyo, ku soo dhawaada.
Marka ninka Soomaaliga ee sidaa le maxaad ka sheegaysaan? Maamul baa halkaa ka jira, maamul baa halkaa laga sameeyey, iyagii baa dhulkoodii iibinaya. Kenya dhulkii way qaadatay, ilaa badii bay calaamadaysatay. Madaxweynaha Soomaaliya one day kamuu hadlino, muu odhan sidaa iyo sidaa, muu odhan, dadkiisa muu qancinin. Maxaa laga hadlayaa marka? Maxaa dad laga eedaynaya? Nin dhulkiisii haysta oo nabadaystay oo hagaajistay maxaa laga eedaynaya laga sheegi? War Soomaaliya way baaba'day, Soomaaliyana ma jirto, Soomaaliya dambena la iskuguma imaanayo. Nin walba amba ka xabashidu qaadatayna xabaarta, sheekhana aad baan u salaamaya, hayga raalli ahaado, ama ka xabashida, kii xabashida raacaya hala noolaado, ha raaco, kii Kenya raacaysa ha raaco. Soomaaliya rag hanan kara oo aad odhanaysa maanta rag baa u soo socda maafi ma jiro. Iska daa wax kale, carabtii baa la cunay. Adiga maxay Soomaali markaa sheegayaan?
Walaal, aad baad umahadsantahay.
Marka Waxaa la yidhi digaagu baa la yidhi waxa way wada cunaan, laakiin aftirtirkay isdhaamaan. Muslimkooda dhibaatada way wada haysataa, laakiin dhaqdhaqaaqa iyo waxa la isdhaamaa dee in wanaaggaal iyo hadalka fiican baa la isdhaama. Soomaaliya isagii oo baaba'ay oo uu arkaayo wadankiisa iyo dalkiisa siduu yahay uu arkaayo, iyo inta karaafaad soo qaato halkaa inta makhaayad soo fadhiisto hadlaya, annagu haddaanu reereebaynahay san iyo sidan aanu samaynaynaa, kii kalena sidaa, maxaa la samayni? Waa ubadkaygii waa la baabi'iyey, ubadkaygii Yurub bay ku baaba'een, hooyooyinkii way baaba'een, hablahayagii sanweyn baa siday doonto ka yeeshay. 10 sano oo dambe ciyaalkan sanweynta hadda joogta ay dhaleen iyo 10 sano Soomaaliya nagula murmi doono qaadanaya. Adna waxaad ka sheegaysaan gobolaysi baad ka hadlaysaan. Ragga Soomaalidu waa inay wax fahmaan, waa inay fikiraan. Fikirka Ilaahay ha idiin soo dejiyo, sheekhiina iyo shariifkiina iyo madaxweynihiinaba Ilaahay fikirka saliimka ah, Rabbiga weyn isagaa weyn ha idinku soo dejiyo.
Aad iyo aad aad iyo aad baa umahadsantahay.
Ubadkiina saad u daayacdaana Ilaahay dembigiina ha dhaafaan idin leeyahay. Si aad barana ma dhaantiina la midoobaatiina maca salaam.
Aad iyo aad baad umahadsantaha hooyada, inkastaysa magaceeda noo sheegin, afkaaga caan lagu qabay. Dadka Soomaalida waa runtii dad fara badan oo damiir leh ku jira, laakiin ilka wadajir ayay ku jiraan. Qof kale ayaa line ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay barnaamijka daadihinaya iyo ninka wadaadka la joogo, labadiina waa idin salaamay.
Asalaamu calayk.
Magacayga waxaa leedahay Maxamed, waxaan ka soo hadlayaa nawaaxiga Manchester aan ka soo hadlahayaa. Waxay soo geliyey qadka waxyaabaha aad ka hadlaysana ay soo geliyey. Waxaan jeclaanahay ducaalow haddii uu Allaha awoodda kale la noqdo, dhib badanaa Soomaaliya ka jiro, wax la isku sheegaya maaha, wax qarsoon maaha, wax daahan maaha, qof walba waa ka dharagsan yahay.
Waaya.
Hase yeeshee dadkeena dibadda joogo TV inta soo fadhiisanaa oo hal saac ama 2 saac intaan ka hadalnaa, dadka kicinaa, haddana iska aamusnaa. Miyaysan dhici karin in la sameeyo organisation dadka la isugu yeero, la wada hadlo, jaaliyada la furo? Mafaad hadda xataa haddii wax kale xataa London intayna degan xataa intaad isku timaadaan ma ka doodi kartaan waxa jiro?
Maya.
Waa may su'aal, jawaabtu waa may.
Ya.
Jawaabtu waa maya.
Maya.
Ha, okay walaalkay, marka maxaa Soomaaliya marka ka doonaa haddiiba marka dadkii aynan lahayn community, hal community dadkii maamulo aynan lahayn dantooda? Hadda Soomaaliya xagga naga dhigba, haddiiba hadda xataa gudaha UK kuleeyahay dhibaatada lagu haysataba, haddiinan yani aanan lahayn leader oo aanan kala dambayn lahayn oo aanan maarata aanan ismaqlaynin oo ismaqal jirin, maxaan walaalo Soomaaliya ka sheegnaa? Soomaaliya dhibaato waa jirtaa, waa la ogsoon yahay, duluna yaraynaa ka socdo, laakiin Ilaahay xaqa ha waafajiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ilaahay xaqa ha waafajiyo.
Aad iyo aad baad Maxamedow unba waan kaa qaadnay, intaas waanu ku dhegaysan. Dad fara badan ayaa line ku jira, waqtigiisu aad noogu yar. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Qofka xiga ayaan siinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maxaa kugu dhaliya inaa caawna soo wacdid?
Walaal, weliga TV maan wacin, waa markii ugu horeysa aan waco TV-na aan fiirsado muddo ka yar 5 minute, aniga hooyadaba intayna ka fiirsayno.
Waaya.
Waxaan walaal ka helay barnaamijka aad soo abaabuseen, aad baan ugu farxay. TV-ga Soomaaligana aad buu ugu yahay intaan noloshada fiirsaday.
Waa gartay.
Waa programka aad samayseen, aad baan ugu farxay. Waxaan idin weydiinayaa dadka adiga sida aad u fikiraysay oo ku dhegeysanaya, maasha Allah, laakiin waxaan kuu sheegayaa jawigan iyo waxaan dhan dhacayaan waa wax lasoo sameeyey, ma fahamte? Gabadhii hadda kale waxay la oneysan waa wax dhacay. Waxaa laga soo shaqeeyey muddo ka badan 20 years in waddankeena saan loo galo. Waxa soo socdana way kasii wen yihiin. Dadka meesha joogana waxay u baahan yihiin wax la yidhaahdo walaal, ayaga dhanba wax la dhaqan celin. Maxaa kuwa inta jooga ilmaheediba isfahmi la'nahay, maxaa waddankeena qaban karnaa?
Marka walaal, waxaan anaga maaha dadka waxa weeye wax sameyn kara waa adiga oo ah 10. We need 10 people like you. Kuwa xataa wariyaasha ah waxay u leeyihin waxay meaninka waxa weeye hadalkaaga waa maasha Allah, aad baa ugu farxay wallahi. Weligay TV inta markaas aniga hooyada inta hor fadhin aad baa ugu farxay. Waxaa idin sheegaa Soomaaliyana hadda waxa weeye maamulka wuu yaryahay. Aniga sida aaminsanahay waxa inay dhacayan waxaa ogaa 15 years from now.
Walaal, anoo adoo ku weydiina, xaggeed naga soo wacaysaa? Magacaagii, meesha naga soo wacaysa?
Walaal, waxaa idin ka soo wacayaa Birmingham.
Okay, Birmingham waa magaalada labaad ee caasimadda waddanka UK. Magacaaguna waa maxay?
Axmed.
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Gurmed barnaamijkiisa in badan baanu ka hadalna arrimaha Soomaalida. Somali United Voice and Partners waxay ka mid yihiin the only group ama Somali community aan dhehe oo Hammersmith and Fulham ka howlgala. Telefonka halkaas buu ku yaalaa. Runtiina inta ay sanadkan keliya qabteen, sanadkii lasoo dhaaf, sanadkan ma aha, ilaa iyo 73 ilaa 76 caruur ayay u dagaalameen magaalada tan London iyo meelo ka mudan UK. Runtiina ulajeedada waxaa loo sameynayo waxa weye dadku inay wax qabtaan, laakiin dhibaatada taagan, Axmed, haddaan caawa kuu sheego problemka dadka Soomaalida haysta waxa weeyaan, haddii la yidhaahdo aan ka dhidhino dhibaatada Soomaaliya maanta Hargeysa ka socota, rag ayaa kula dagaalama, ama Boosaaso ha la dhaho, ama Muqdisho ha la dhaho, ama Kismaayo ha la dhaho. Waxaan garan la'ahay waxa shacabka Soomaalida laftigooda ku fadhiya. Ummadaha kale sida Eritreanka oo kale, habeen maalin maalmaha ka mida ayaan waxaan u raacnay wadanka Switzerland la dhaho. Around the Europe, around the globe waxaa isugu timi 16,000. Dadka Eritreanka tiradooda markii laysu geeyo waa 6.5 million, 6 milyan iyo bar weeye. Wallaahi been ima sheegayo, dadka Muslim iyo gaalo iyo wax kasta isugu jiraan, laakiin ma jiro sida Soomaalida u kala fadhiisato. Sagaal qabiil bay leeyihin, markay hawl qabanayaan sagaalkooda qabiil way wada fadhiistaan. Waxaan maanta la yaabana waxaa weeye, akhi, dadkan Soomaalida Muslimka sheegana, ama madax ha noqdeen ama shacab ha noqdeen, kulligii waan hordnaa, including you and I. Marka waqtiga hadda la joogo 2016-ka, waxaan u baahannaha inaan runta isu sheegno. We cannot accept dowladda Muqdisho ka taagan iyo gobolaysiga Soomaaliya ka taagan iyo waxaan dadku sheegaa. We cannot accept this. Marka caawa barnaamijka waxaan ugu talagalnay iyo barnaamijyada soo socota iyo dadka wax qaban kara, akhi, inay isugu yimaad. Haddaad doonaysa Kalsan TV inuu la soo xiriiro qofkii doonaya Soomaaliya wax ka qabto oo halkaana wax ku qaban. Aad iyo aad baan kuu salaamina. Bal qofka labaad aan telefonka siina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam, mahadsani Ducaale.
Walaal, ku soo dhawo barnaamijka.
Waad mahadsan tahay.
Waayo, maxaa kuu kalifa caawa inaad soo wacdo Kalsan TV?
Waxa igu kalifay
Goon waa ku dhegaysanaynaa.
Haa, waxa weeye waxa igu kalifay anigu Soomaali oo isjecel oo isku ooyeysa oo isku ilmaynaysa ayaan soo gaadhay oona soo taagnaa, oo gurmadkii Jabuuti ka mid yahay, oo gurmadkii abaarihii ka mid yahay, oo gurmadkii Soomaali Galbeed ka mid yahay. Shanta Soomaaliyeed baan ku soo noolaa.
Maasha Allah.
Soomaali oo isjecel baan ogaa. Dhibtan haddaba maanta jirtaa waxaana kamid ahaa xooggii dalka Soomaaliyeed, raggii Itoobiya galay gubay baan kamid ahaa, hogaamiyaashii ugu cadadaa.
Waaye.
Haddaba Soomaalidu may dhalanin dad waxaan maqlaa imiga 18-ka gobolba ka khudbadaynayo oo leh cadow baan leenahay, cadow baan leenahay, iyagoo ku sheegaya gobolka jaarkiisa. Haddaba Soomaali isku cadowgii may jirin, suugaanta iyo sooyaalkana hore looguma sheegin. Arrintani marka arrin waxay ahayd jaarkeena ka timid oo aargoosi dagaalkii 77 ahayd. Markaas ayaa dadka loo kala abtiriyey oo kaartada la dhigay oo dadka la kala saaray.
Waaye.
Waxaan usoo taagnaa hiil iyo hooba iyadoo Soomaali meel walba isgarab taagan.
Sax.
Taasi markaa waa dagaal wuxuu ahaa meel kale ka yimiday. Maantana waxaa lagu soo celin karayaa leader unbaa waxaan samayn karaa. Haddaynu meel walba ka hadalno oo fulintii aanay jirin, waa hal bacaad lagu lisay noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay hogaamiyaasha Soomaalida matalan Muqdisho joogaa inuu dadka indhahooga tuso, uu carabkooga dhadhansiiyo in cadaalad ay Soomaali mar labaad ugu wada noolaan karto.
Oo sidii ninka Mugaab laydhaa nin gurigiisii uu xukumo u soo celiyo, Garoowo jooga uu u mahadnaqayo, oo dad badan ay u dhiiri geliso oy aamineen Muqdisho mar labaad inay hooyo Soomaaliyeed noqon karto.
Sax sax.
Waa dadka Soomaalidu waa dad qalbi fiican, si deg dega loo soo jeedin karo. Iyagaa looga baahan yahay action inay keenaan ummadda isku soo celin kara oo aaminaadii soo celin kara.
Sax.
Waa si sahale haddana Soomaali dib ugu midoobi kartaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baa umahadsantahay. Meesha naga soo
Oo kata dagaalka ee laga hadlayo dhalinyarta, anigu waxaan aaminsanaha qaabka loola dagaalamaya inayna wax suurtagal ahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa dhamayn doona. Magacaaga muxuu ahaa?
Haddii kii mashruuca soo qaatay ee manhajka fidinaya ee maaliyadda fidinaya ee mashaariicda soo qaatay uu Muqdisho joogo, uu qurbaha joogo, uu meel walba joogo, oo haddii 100 laga laayo 200 oo cusub lasoo saarayo,
Aad iyo aad.
lagama guulaysan karo. Waxa weye waa laba dagaal ee fikirka in lala dagaalamo baa lagaga guulaysan karaa, laakiin haddii laylaa fikirkiina waddankaa ka wada shaqeeyo, dhalinyartan cunaqabatayn baa lagu samayn karaa dhalinyarta lagu sheegayo. Haddii cunaqabatayn lagu sameeyo way isdhiibayaan.
Aad iyo aad. Meesha naga soo
Laakiin haddii mashaariicdii socoto hadba qaar cusub lasoo saarayo, ee dee lagama guulaysan karo.
Aad iyo aad baa umahadsanta. Halkaasaa kugu joojinaya. Magacaaga inaad noo sheegtay, meeshaa naga soo waceysay, insha Allah.
Waxbaa noo horay.
Waa Axmed Jermani baan ka soo hadlaya.
Axmed Germany, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Mar kale rabaa inaan ku noqdo.
Haddaanu qof kale layn ku jirin, qof kale ayaa layn ku jira, aan siina bal qofkaana ugu dambaysiin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa caawa ku kalifay inaad nasoo wacdo, insha Allah?
Walaal, waxaa igu kalifay borogramka inaan ka qayb galo oo ay muwaadiniin Soomaaliyeed baan ahay, Soomaalida dhibteeda markasta baan ugeynaa intaas.
Waaya.
Magacaygu Sareedo.
Sareeda, inkastoo taleefonka inoo go'a, ku soo dhawow Sareedo. Xageed naga soo wacaysa?
Haa walaal, Ingiriiskan jooga walaal.
Waaya, ku soo dhawow walaal, ku soo dhawow.
Okay, ani waxaan aaminsanahay Soomaalidu ilaahay waayo dembiyey gashay, Ilaahay dembi ka gashay, iyadaa dembi ka gashay, ilaa ay tooba tiraahdo oo Ilaahay u soo noqoto inay waxba u hagaagay. Qabiilla diin bay ka dhigatay. Mushkiladda haysata Soomaalida waa kaas. Waayo waxa weeyaan dadkii shisheeyaha ee gaalada ku jeceshahay, iyagiiba cad isku ah iminka. Marka Ilaahay labadaas qabiilkana ka tagto, Ilaahay u soo noqoto, toobana tiraahdo, Ilaahay kuma tiraahdo, waayo waxba ku suurtagelin, dembigii Ubay sii wadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Ilaahay faraj khayr, Ilaahay naxariistiisa ma guuto, Ilaahay faraj khayr qaban insha Allah, iyo hogaamiyaal khayr qaba cadaalada baa Ilaahay ka badiyay. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa aad iyo aad baad mahadsan tahay Sucaado oo naga socda waddankan Ingiriiska meel ka mid a. Runaantii wax ay taabatay in ay dadku xalkaybay sheegto. Waxay tiri dadku dembi ayay Ilaahay ka galeen, marka waa inay Ilaah u toobad keenaan kana tagaan qabyaaladda. Runtii waa waxyaalaha loo baahan yahay ummadda Soomaalidu inay ku dhaqanto. Haddaa qof muslima tahay oo aad caawina daawanaysid, leave behind, sida Rasuulku sala Allahu alayh wasalam yidhi, qabyaaladdu waa dameer baktiyay, ka taga, sidaa u qaada. Haddaa u qaadan weyso, ogow inaad tahay mid khilaafsan rasuulka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi qabyaaladdu waa dameer bakti ee ka taga. Waa idinku celinaa mar labaad, haddaad ka tegi weydo, ogow inaad arrintaa rasuulka ku khilaafaysay. Rag fara badan oo caawa halkan iga daba oo maaragtay iga daawanayo oo qabyaaladda ku dhegan, ha ka tageen, halkaa ha iska dhigeen oo rasuulka iyo Ilaahay ha doorteen. Taa ayaa uga qiimo badan laan iyo meel aad sheegto, taas ayaa kaaga qiimo badan. The reason aan kuu sheegayo, waddankaan aan maanta ku noolnahay qofka laguma qiimeeyo meeshuu ka yimid. Haddaad meel wacato waddankan ka mida, ama guryo ha noqoto ama xafiis dowlad ha noqoto, yaa tahay iyo in adeerkii halkaa jooga iyo ma jirto. Waxaa lagu weydiinaya insaaniyan system baa la sameeyey oo dadka ka dhexeeya, ama Ingiriiska ahaa waddanka u dhashay, ama Irish ahaa, ama Scottish ahaa, ama dadka waddankan ama nin kale waddan kale ka yimi, si wada sax ayaa laydinkala dhaqmaa. Caruurta Soomaalidu dadka ay maanta iskiil la dhigtaan, laakiin waxaa la yaab la yaab la yaab leh rag badan oo maanta gobollo ku faanaya oo dowlad ku faanaya oo laandheer ku faanaya in carruur maanta ku hoos nool wallahi caawa ay gaajo iyo cudur agtooda ku dhimaan, right now ay dhimanayaan. Marka raggay daawana oo Soomaaliya meel kasta ka fadhiya ama ragga Yurub jooga oo arrintaa gabaya qabyaaladda u taagan 24 hours ku bixinaya inay reer hebel caayaan, arrintaa laga digtoonaado. Waayo Rasuulku sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi qabyaaladdu waa dameer baktiya la tago. Bal sheikha aan sii in badan buu aamusnaay.
Ma dhimar maxaan marka Waa soo gogan.
Soo gabagabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tii hore dowladnimada iyo yaan wax yar sii kamilaya. Waxaan rabaa ummadaha adduunka ku nool isku wada diin maaha, islama wada dhalan, isku luqad maaha, laakiin waxa la yidhaha alqaasim almushtariga jira, wax ka dhexeeya oo ay difaacdaan. Annaga Soomaali markaan sheegayo waxyaaba badan oo wadaadkan uu sheegayo, nicmooyin badan ummadaha kale lahayn aan leenahay, markii taa ay jirto waxaa naga dhexeeya diin, muslimiin baan nahay, dal baa naga dhexeeya Soomaali la yidhaah, dad Soomaaliyeed baan nahay, dowladnimaa naga dhexaysa, dhaliyaa naga dhexaysa, waxaasoo dhan waa in la difaacdo. Nidaamka xadaaradda ah oo reer magaalka ah iyo ummaduhu qaabka u noolyahay, marka dowladnimada la qiimeeyo, iyagoon isjeclayn bay ma taqaannaa ay waxay leeyihiin oo difaacdaan baa jira. Diin baa ugu horreeya. Qofku waxa uu aaminsan inuu difaacdo uu dhinto waa sharaf.
Absolute.
Dalka Ilaahay ku beeray, haddii Ilahay wuxuu yidhi: aladiina in makannahu fi lardi aqaamuu salaat, dhulka markaan gacanta u gelino waa kuwa salaada ku ooga.
Absolute.
Muhiimadda qofka xilka markuu qabto, xilka loogu dhiibayo, ummaduhuna Ilaahay dhulka ugu beeray waa in Ilahay ku caabudaan.
Absolute.
Waa dhulka in dhul lagu fasahaadiyo, qabiil kale ku duusho, xiqdi, xasad, cadow shisheeye ka daba orod. Carabta waxay tirahdaa: waman lam yacrif caduwahu halak. Hadalkaa meel dheer ha gaaro, cadowgiisa qofka aan garanayn waa halaagsamayaa.
Waa
Yaa noo cadowa, yaa noo xabiiba? Anigu markaan siyaasadda Soomaaliya iyo luqadaha badan hadda istilaaxaadka ah oo soo baxay aan aqoontayda dadna aan weydiiyey, qaar ansar baan u helay, waan gartay, qaarna waa fahmi waaye. Qabyaalada la isku dilo waa la yaqaanaa, weliga waa la isku dili jiray, in la heshiiyena waa la yaqaanaa. Soomaaliya way isdili jirtay, waana ka heshii jirtay. Bariga Afrika muddo dheer baan ku nool nahay, 800 oo sano annaga nimankan dariska iyaga dagaal naga socday, annaga Oromada iyo Canfartoo dhinaca, iyaga iyo Tigreega iyo Xabashida waa iyagana dhinaca. Ha ogaadaan Soomaalidu, 800 oo sano caasimadda Saylac bay ahayd, Bortugiiskaa gubay oo u soo hiiliyey, waa laga soo cararay, Harar baa la yimid. Hararna dagaaladii ka socday, alxuruub asaliibiya, dagaalka Qudus iyo markii laga reebo, caalam Islaam meesha ugu daran bay ahayd. Ciidamada Mililiga markay Harar soo galeen, nin la yidhaha Tronham oo qoraa reer Denmaaga, 20,000 bay ku dileen buu yidhi, sida ayaxa iyagoo ah. Minilik markuu Harar yimid, masaajid Harar bartankeeda ku ano waan arkay oo masjid jaamaca korkeeda intuu istaagay minaaradda ayuu kaadi ka soo kalleetiyey. Markaasuu yidhi Imaam Cabdishakuur oo ninkii ugu dambeeyey oo ilmihii Axmed Gurey ahaa wala waa ka cayrsaday buu yidhi. Ingiriiska ninkii joogay meesha la yidhahdo Cadan ayuu waraaq u qoray uu leeyahay sidan dhashi Axmed Gurey u dhigay badweyntii bay ka soo kaadi maayaan yidhi, laakiin ugana hadhin maayuu yidhi. Dhulballaarsiga iyo damaca waxa weeye taariikhdu iyo sunanu kowniya waxay qortay, haddaad dadaasho waad gaaraysaa, haddaad dadaali weysana waad baaba'aysaa.
Absolute.
Falan tajida lisunnati illaahi tabdiila. Ilahay wuxuu ku yidhi: dalika biana Allah lam yakun muqayira nicmata ancamaha calaa qowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Haddii Ilaahay qolo uu nimceeyo, nicmada Ilahay kama qaado ilaa iyagu ay ka tagaan. Haddii Ilaahay qolo dulleeyana, dulligaa kama qaado ilaa ay ka baxaan. Shaacir jaahiliya wuxuu yidhi idaa dalla, wuxuu yidhi haddii qoom alla duleynaya ayuu yidhi yaa wacallama cilman laysa bidanna ayuu yidhi, idaa dalla mawla almar'i fahuwa daliilu. Mawlaha qofka hadduu qof dulaynayo waa daliil buu yidhi. Way fahamta soo maaha? Waxaa loo baahan yahay marka dhibaatada aanan nool nahay annagana lama dhalan. Dhibaatada waa mid daakhiliya, mid khaarijiya. Waddan shisheeye anigu ma eedayo, waxaanan u eedayn haddana intaad kaarkaaga bangiga fiisa kaarkaaga nin u dhiibto tirahda lacagta 2000 oo baan baa ku jire, afartan lambar baa lagu shubaayood u dhiibto ee aad siiso ee iska daldasho, waxaan u malaynayaa aad tirahdo kaarka waa layga dhacay oo dowladda wargeliso, waa wax laga xishoodo.
Inay nacasnimo nacasnimo wey.
Etoobiya walaa Kenya iska dhaaf, aad bay u fiican yihiin ayagu, waxay ku fiican yihiin hawshoodii ay wataan.
Absolute.
Haa,
Aw ninkii nacaska Soomaaliga marka.
asaga marka u jirtaa.
Nacas weynaa marka.
Waxaan marka rabaa waa walaalahayaga, waana saacidayaan, ciidamo shay oo kaalaya, tababar ciidanka noo siiya, lacagna siiya. Waxaa dhacday webiga Jubbe iyo Shabeelle nin korkiisa taagan, biyihii webigana korkiisuu ku taagan yahay oo le WFP waa cuntahay siiso ya. Mid waxaa la arkay abaar gobollada Soomaalida ka mid ah, xoolihii kaa baaba'een, aawey hay'addii dadka daawo u keeni jiray? War maxay kula wadaagaan? 1940kii geyiga Soomaaliyeed dadka Soomaalida la yidhaahdo waxaa ka halaagaadi gumaysiga hala saaro, ninka cad halala dagaalamo.
War haddaan gumaysi la dagaalamaynay, ninka cadaaba xoogaa hadda baasaboorra ina siiyo, xoogaa wax laga helaahe, isagaaba naloo qaatay luqadda Ingiliishka iyo dadku xoogaaba ku hadli lahaayeeno ooba wax laga heli lahaaye bambeere. Balbal midkan madowga oo faqrigu googooyey oo naqaano oo annaga deriska nala ah, bal waxa laga helayaa garan lahay, waa walaalaha iyaga, waa na saacide. Anigu taa waa fahmi waaye. Taa waxaan rabaa wixii garan kara kulley araggayga yaqaana bal hayla soo xiriiraan. Waxaan kaloo rabaa inaan marka u sheego, waxaa naga dhintay hankii iyo dadnimadii. Waxaa keenay ummadi waa hoggaan. Nin la yidhahdo Louis Taasi Cashara, Louiskii 19aad oo madaxweyne boqor Faransiiska ahaa, ayaa muslimiinta u dagaal tegey, dagaal uu hogaaminayay. Magaalada Iskandariyana ayaa lagu xiray. Markii lagu xiray ayuu muslimiin dagaal kaga adkaan mayside khidad u keen. Hadda meesha kama akhri karo, waan soo diyaarsaday, laakiin mar kale barnaamijkan aan raba dowlad wanaagga iyo dowladda waxa ay tahay inaan ka hadlo baan rabaa, inaan mawduuca haddii an la yidhaahdo aan fursad u helo inaan ka hadlo.
Waayo, qofkii ugu dambeeya aan siinaynaa Cumar oo ku soo noqonaya.
Okay.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa kugu kalif walaal inaa caawana soo wacdid ama kugu dhaliyey?
Walaal, barnaamijka aad buu u fiican yahay, wanaagiisaan caawa waxaan idhi bal ka qayb gal.
Waayo, meeshaa naga soo wacaysa magacaaga insha Allah.
Lama soo koobi karo gabagab waayo arrinta. Waxaan leeyahay horta dadkan Afrikaanka meesha naloo keenay ana laga bixiyo. Caruurtayna way dhamaayeen, dhalinyaradii eber waaye, Soomaali way islaysay, ma noolo dhalinyaro nooma noolo. Taaniyan gubernatoriyaasha madaxweynaha ismooday wayna dhibeen, wadankii way naga kala gooyeen. Soomaali soomaalinimo maanta ma jirto. Awal walaalaan ahayn, aabihii hooyaan ahayn, waayeelaan ahay, aniga 70 jiraan ahay.
Waay.
Weligeyna ma arkin dhibaatadan oo kale. Dhalinyaradayna way dhammaatay. Hana laga nimankaas gubernatoriyaasha oo dawladda gooniga ismoodaay Soomaali kala goynaay hana laga qabto. Waa midda labaad.
Waayo.
Tan kale, haddii la gaaro doorashada, culummada hana looga dhiibo, diinta muslimka hana lagu dhaqo. Ma rabna diin gaala dadkaan u ordaaya Kenya iyo Axmaarada u ordaaya ma rabno. Soomaali Soomaali waaye, waa bii hooye, waa abtiya aysan hana laga dhaafo. Ilaahay ha laga cabsado, kheyr Allah in siiye. Arrintan waxa laga qabto ma noolin Soomaali haddaan nahay. Meesha qarqaraan uga dilay, Ingiriiskaan joogno, waddankeenniyaan u hilowni, 20 iyo dhowr sanaan moogna. Ilaahay ha laga cabsado, dadka wax loo sheego. Meel walba dhalinyaradii way dhamaatay, ayagii dhexdooda qoryo. Nimankan diyaaradaha maalin kasta saaran meesha ay ka kacayaan masaakiin baahay dhamaysay. Gabdhihii Soomaalida oo faqiirada oo la kufsanaay hoostooday joogaan, wax fiirinayo male. Ilmihii way dhammaadeen, gaali iyo muslim, wiilashay iyo waashay iyo askartii Afrikaankiiyo gabdhihii ebre ka sii. War Ilaahay ha laga cabsado. War Soomaaliya sidaan si ma aha, waan dhimanay, ma noolin. Ilaah ha la tuugo, diinta ha la qabsado, islaamnimo ha lagu dhinto, walaalnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo. Waa soo gabagabeynaa, kheyr Allah insiiyo daal wax badana kheyr keenteen. Ilaahay ha idinka aqbalo, Ilaahay ha idinka abaaro mariyo, Ilaahay wadankeena nabad ha nooga dhigayo.
أجر الله.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantaa. Intaanan Cumar aanan gabagabadii gaarin, aad iyo aad baad mahadsantahay. Hooyadaa wax badan bay ka hadashay. Hooyadaas waxay sheegtay inay 70 jirtahay. Runtii waxaa cara iyo sharaf darro inta mudan ragga Soomaaliya halkaa gaarsiiyey oo maanta qaarkood ay nool yihiin, kuwii tagay cafallaahu mac salaf. An waxaan leeyahay wixii naga dhintay waxba yaan raacin, laakiin ragga maanta jooga ee janiska haysta, ama nin qori haysta ha noqdo, ama nin qalin wata ha wato warqad isdul saaray, ama nin awood sheegana ha noqde, caawan ducaynaya ani Cumar inaan intaanan tegin. Waxaa laga yaabaa samada Ilaahay inay furan tahay. Idinkuna waxaan rabnaa inaa aamiin tirahdaan in Ilaahay subxaanahu watacaala inuu dadka Soomaalida uu qulubteeda isu keeno. Akhi, wax badan oo dhibaataa baynu ka hadalna, waan ku siinayaa.
لا بأس، لا بأس، بس إن شاء الله.
Barnaamijku gabadhaasaa ugu dambeysay. Bal horta waa inoo ducaynaysaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu naga saaro oo duca Ilaahay iyo gabagabadii intaasaan kuu dhiibaya insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay horta dhibkaa nagu habsaday Allah naga saaro.
Aamiin. Idinkuna aamiin dhaha insha Allah.
Ummad muslim Ummad muslimaan nahay, Ilaahay islaamnimada Allah noo celiyo.
Aamiin.
Iyadaasaa dadka kala celi karta.
Aamiin.
Hoyooyinkaas TV-ga markay soo hadlaan baa ooyaya.
Aamiin.
Ilaahay waa arkaya.
Aad iyo aad.
Laakiin ragga iyo ninka wax qaban kara waa mas-uuliyad saaran.
Aad iyo aad.
Amaam Allahina waa laisweydiinayaa.
Nacam.
Ninkii dalkan qalin ku badbaadi kara waa laga rabaa waajib.
Aad iyo aad.
Ninka TV ka hadli kara, TV-na ka hadalno itaalka uun waa adcafu liimaan. In halkan nimaadno iska hadalno waa un adcafu liimaan, waa iimaanka meesha ugu yar.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan se u noqdo hadalkayga ahaa, Ilaahi subxaana wa tacaala waxa la yidhahdo aayaat lkowniya jira iyo ama sunan lkowniya Qoraxdu bariga ka soo baxda, galbeed bay u dhacdaa. Isbedel yaa loo baahan yahay. Seen isu bedelaa marka? 100 isbedel baan soo marray. Dadka inta lagu guuro in rakaarka marsadaan ma aha. Marka hore oo la guurayo, la rabo in wax la bedelo, hoggaan fiican ha la doorto. Way fahamta soo maha? Soomaalidu dadaa waxay aamineen inay dowlad noqon karin, waa noqon karaan. Ama Xayla Salaas ha yidhaahdo ama ha yidhaahdo, waa been. Soomaaliya xilliga Axmed Gurey 1550-kii buu ahaa markuu la dagaalamay nimanka Axmed Madow. Wixii ka dambeeyey 28 suldaan baa Harar ka talinayay. Soomaali bay u badnaayeen, Canfar iyo Oromana waa ku jireen, Soomaali bay u badnaayeen. Ciidanka Axmed Gurey, Axmed Gurey weliba laisku qabto waa Soomaali iyo maaha iyo waxay tahaba. Soomaalidana qabiil kastoo Soomaaliyeed, ilaa anuu galbeed waa maray, dhulka Soomaaliya oo dhan inta badan waan maray, waxay yidhahdeen annagu ahaa. Dee haddii Axmed Gurey adiga ahaa, maxay tahay kuwan le marka waan caawinaya, waan saacid Axmed Gurey dadkii adee ninkii dilay? Waa wax lala yaabo. Way fahamta soo maaha? Taas waa qodob. Waxa weeye marka haddii rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, dad Ilaahay wax weydiisanaysaan ood jannada weydiisanaysaan, jannat alfirdows weydiista.
Allahu akbar, ilaah noo sax.
Ruuxa Soomaaliya hankii baa dhammaaday. Wuxuu rabaa gobol yar intuu goosto, laba gobol iyo hal gobol, inuu yidhaahdo tanaaba igu filan. Ilaah baan kugu dhaariyey, nin baan Muqdisho ku arkay, wuxuu yidhi gaari baan leeyahay, yidhi gaari canameedlin la yidhaahdo, Xamar baan ka raray, Hargeysaan geeyey, yidhi.
Soo badweyn haysta.
Toddoba labaad 10 dowladood sii maray, yidhi, ma tirin kare. $7,000 buu ku baxay, 700 baa ii soo hartay, yidhi. Meel baan gaariga iska dhigay, yidhi.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Andalus markay dhibaatadii ku dhacaysay, 120-kii kilomitirba boqor baa ka talinayay. Qaabkaan u nool nahay waa qaabaan u baaba'ayno. Taariikhda loo arxami mayso. Ummad muslim ah oo dhuudhuubanoo san dhuubanoo tiba jilcsanoo madmadow oo bariga Afrika ku nooloo muslima, Ilaahay taa ma fiirinayo.
Absolutely.
Ilahay qulubtuu fiirinaya. Waxaa nagala rabaa marka meeshaan cadow u ordaynoon, markaa mid walaalkaaba aad wax ka tabanaysood oo aad u sii cararayso, walaalkaa inaad u cararto. Ruuxa Soomaaliya markaad tiraa, sida ninku markuu sheegayo, ninku guri haysta, war guriga waaga karaa, beerta waaga karaa, wixii dhaca waa ka khaldamay, aan hadda wax dhisano.
Aad iyo aad.
Yaa magaalada Ilford maalin waxaan ku arkay nin iyo naag Ingiriis waayeel ah, wiil iyo gabar dhallinyaraha ka horreeya oo Jerman, af Jermani ku hadlaayeen, way iscuncuneen marka.
Oo waxaynu kala qaadanaa soo celin.
Markaasi waxay yidhahdeen, ma Ilford ma East London baa maanta nin Germaniya maraya? Qaanuun baa celinaya marka. European Union u socdaan, waa midoobayaan dagaal. Markaa hore waxaan kuu sheegayaa, qiyamkii mabaadi'du hadduu dhinto, tuul la isticmaalaad noqone. Waxa weeye ninkii la yidhaahdo Rumsfeld, ninkii Ciraaq baabi'iyey, markuu Carab ku duulayay Ciraaq, su'aal baa la weydiiyey Aljasiira, waan dhegeysanayay: seed Ciraaq ugu duulaysaa? Lahay Carab oo joogta. Wax la yidhaha Carab waa dhammaatay, wixii ka dhaxay lahaa oo diin iyo dal iyo dowladnimo. Hadda wax hadda aan sheegaya, Carab wax ay ku midaysan taha lama arku yidhi. Masaalix shakhsiyay leeyihiin, dowlad kastana danta ay leedahan kala dhiilgaraynaynaa yidhi.
Waa mid Soomaali maanta haysata.
Haddii nin kasta maamul goboleeda uu cadowga u sii ordo, war waxa wax ku tahay waa walaalka. Nin shaacira wuxuu yidhi, waa soo gabagabaynaya, jaahila, isagoo la hadlay sideed wiiloo dhalay. Waa mathal dhalinyaro raba in wax ku tusiyo. Sideed qoray buu keenay, sideed qoray buu inta saa isugu dhiibay buu yidhi jabiya. Waa sideed qori. Markaasay jabi waayeen, mid mid buu u kala qaaday, bash bash bash. Markaasuu wuxuu yidhi ta'aba rimaaxu takasuna ida ijtamacna. Warmihii waa diideen yidhi markay isu ururaan inay jajabaan, way jajabi waayeen. Waida iftaraqna takasara axada, markii la kala kaxeeyana mid mid bay u jajabeen buu yidhi. Waa shaacir jaahiliya. Waxaan rabaa inaan kusoo gabangabeeyo liidarka wanaagsan. Ninka Soomaaliga markaan wardalka u nax, waan arkaa anigu qaar badan oo hadda waxba ka TV ka sheegin, wuxuu ku leeyahay war taariikhda wuxuu kaa qorin. Aniga taarikh maxaa gala? Lacag baan u baahanahay. Hadda markaan Soomaaliya 6 bilood baan halkaan jooga, markaan Soomaaliya ka imid, ninka Ingiriis jooga wuxuu ku weydiinayaa Soomaaliya lacag baa laga sheegay, haye Xamar iyo meelaha tagtay, business ma ka jira, dhaqaale ma ka jira? Ku weydiin maayo dalka iyo meel maray, waaba dal mar raba la iibiyaba. Kan waddanka jooga wuxuu ku leeyahay Yurub 20 sano ku maqnaayna, maxaad lacag wadataa? Maskaxdeeda lacagaa fadhiya. War rasuulku wuxuu yidhi, war waxa Ilaahay idinkugu talagalaan cunaysaane, yaa lan tastakmila, macnaha qof kasta wuxuun Alla ugu talagelin cuni maayee, fajmilu dalaba, waxaa raadinaysanaan raadiya. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo nin liidhar ahaa oo waxaa jiray dowladdii mataqaanaa ninka Abraha la dhihi jiray oo Itoobiyaanka Tigreega ahaa, markuu oo Kacbada ku duulay, markuu qabtay meesha la yidhaahdo Sanca, ee uu 70 sano ka talinayeen Xabashidu. Nimankaani nima sahlan maaha.
Nin Ximyariyiin la yidhaahdo oo Sayf la yidhaahdo oo boqorradii laga cinqilaabo meesha ah ayaa xukunka nimankan u adkaysan waayey. Markaasuu wuxuu u dacwooday dowladdii markaa Romaanka. Markaasaa waxaa la yidhi 7 sannadood ayuu ulidooda fadhiyo, jawaab sugayey inay ciidan siiyaan nimankan uu kula dagaalamo. Markii dambe waxaa la yidhi Yaman waddan istaraatiijiya maaha, ragga haystana waa nasaaro, annaguna kiristaan baan nahay, maxaa Yaman laga galaa la yidhi. Markaasaa la yidhi ma meesha ciyaalku dhahaan dhalinyaradu birtaa loogu dhuftay, ka boodaa la yidhi. Marka soco, waa uu ka soo booday, waxba loo qaban waayey. Hadalka waxaan rabaa inaan dadku aad u fahmaan. Wuxuu Furus buu aaday marka, oo markaa dowladda bariga ahayd oo nimanka Iiraan la yidhaha. Boqorku markuu u tegey, yaa boqorku wuu qaabilay, xageed ka timi Yaman? Markaasuu yidhi qariirdaydana lay keeno, maxaad khayraadu leedihiin? Yaman wax iyaga loo bixiyo ma lehor, maxaa lagaga dhimanaya? Waa waddan baaba eh. Lacag buu siiyey. Marka uu yidhi nin odayahoo kii hore hadda waxba sirgow kiristaano buu soo celiyey, lacag buu siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi ord saad ka dhiga lacagta, anigu Yaman ciidan u diri maaye. Iridda boqorku markuu marayo iyo lacagtii fadhiyey, waa la soo qabtay, boqorkaa loo geeyey, war lacagta u fadhiisay. Markaasuu wuxuu yidhi war anigu lacag ma raba, dalkii lacag ka budaaye, nimankan madmadooba xabashida ah waxay ka kiciyaan u baahanahay. Boqorkii wasiirihii isugu yeeray, war balkaalayuu yidhi. Nin baa ra'yi keenay, wuxuu yidhi wax alla waxa xabsi daa'imka ku xukuman iyo tuugada iyo qabarjiyada iyo balaayadoo dhan soo ururi. Dowladda Furus dhulka ka tiriisoo dhan baa lasoo ururiyey, ilaa 2000 iyo xoogaa nin baa la keenay oo wada dil ku xukuman. Kuwaas wuxuu yidhi ciidanka looga dhigo, hadday baaba'aanna dee awga dil bay ku xukunaayeen, balaayo gaangistare ahaayeen, hadday badbaadaanna sharaf boqorka xukunkaada u soo hoyday wey. Bal eeg, khalaas sidii buu yeelay, ciidana la soo siiyey, xabashidii meeshii waa laga xoreeyey. Adabka Carabta aad baa loogu daraaseeyaa qaabka adabka siyaasiga. Wuxuu yidhi marka laba bayd baan ka xusayaa marka: wasayfun istaclad bihi himmatuhu xataa ramaa abcada sha'wa almurtama fajaraca aluxbuusha suma naaqica waxtala min qindaana mixraaba duma. Wuxuu yidhi ninkii Sayf ahaa han saruu yeeshay, hami saruu yeeshtay oo ah waddankan cadowga inuu ka xoreeyo. Cadowga waddanka waa ka xoreeyey. Meesha la yidhaha Sancana madaxtooyadeedii ayuu dib u qabsaday. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Carabtu waxay tidhaha maa ukhudu bilquwati laa yustaradu ilaa bilquwa. Xoog wixii lagaaga qaato xoog baa lagu soo celidaa. Dalkan waa tegey, waa la iibiyey, nin baa laga sheegay badda meesha aad ka gashaan ka gelayaa uu yidhi. Nin kastana adeerna waa leeyahay, abtina waa leeyahay, eedana waa leeyahay, Soomaalina waa la wada joogaa. Soo duuduu marka, yaana ninna eedin, annagu dalkayaga aan badbaadsanno. Hadday dhici weyso rag waaweyn oo jamaahiira oo umam soo liqay oo ummado dhan soo barakiciyey ayaa marka maanta badweynta Hindiya noo fadhiya oo saa noo sugaya intaan isdilayno. Marka Ilaahi subxaana watacaala hana garansiiyo waxaan isugnahay, Allahna na garansiiyo xaqa dalkeena nagu leeyahay iyo dadkeennu. Liidar fiicanna Allahna siiyo, hogaamiye fiican, diinteennana kuwa ku dhaqma Allah naga dhigo, ayadaa ciis iyo sharaf ka helaynay. Waana soo gabagabay warkay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadweynahana soo wacay meel kastaba ha joogeen, runtii waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, ereyadii qiimaha iyo qaayaha badnaa iyo waanadii aad noo soo jeediseen. Waxaan ugu horeyn aan u mahad celinaa Allah subxaanahu watacaala, waxaan kaloo u mahad celinaa idinku aad noo soo wacaysan. Ugu dambeynna waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaankeena gadaal noo fadhiya, Cadaawe, iyo maamulayaasha Kalsan TV oo noo ogolaaday inaan barnaamijkan maaragta halkan dadweynaha Soomaaliya aan uga gudbino. La-aantood caawa idinlamaan hadleen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Koley 2 weeks time ayaan kulmi doonaa. Waxaanu ku kulmi doonaa waxaa weeye barnaamij midkaan ka sii xiiso badan oo damankaan ka hadalnay, hase yeeshee waxaan ka hadli doonaa dowladda soo socota ee Soomaaliya la doonayo iyo inaan ka hadalno Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba qofkii doonaya ay kala soo xiriirin SN 07956934444. Oo aanu dooni weyno haddii madaxda Soomaalidu ay garan waayeen inay hadlaan, ama waqooyi ha noqoto Somaliland ama koonfurta ha noqote, inaan dadka Soomaalida aan u furno inay codkooda dhibtaan. Waa midda saddexaad aan doonin insha Allah in aanu samayno dowladda dambe ee la dhisayo 2016-ka, dadka Soomaalidu inay doortaan dadka iyaga doona, aanay u soo dooran odayaasha Soomaaliya ee qabiilada. 4.5 inuusan ahayn xal. 25 sano ayaan ku soo jirnay qabiil dagaal ku soo jirnay. Marka intaasaan barnaamijka gabagabeyn, waa anigoo Ducada barnaamijka idin soo gudbinayo. Halkaad naga daawanaysana waa Kalsan TV. Inta ka horeysa waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.